Warasaabka gobolka Hawd, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle oo hogaaminaya maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle ayaa kormeeray jidkaasi Balligubadle Hargeysa sida uu u socdo iyo shaqada jidkaasi sida ay u socoto habsami socodkeedu. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey injineerka gacanta ku haya jidkaasi.
Dhismaha wadada Hargeysa Balligubadle uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah maxay ahaydinay ballanqaadkii uu sameeyey muddadii uu ku jiray kambeynka. Saaka oo shaqo baaxadle ay socoto, waxaana soo kormeeray oo noo yimiday guddoomiyaha, guddoomiye Doob. Maxay ahaydinay guddoomiye, haddaan ka bixinno shaqada baaxadda leh siday ugu socoto shaqadan, waxaanu bilownay iminka muddo waxaan wadnaa 12 cisho ah. Waxaanu dhignay ciiddhigis baan wadnaa hadda, ciiddigistaasoo maxay ahaydinay aan wadno 4 kilomitir. 4-taa kilomitir waxaa jira maxay ahaydinay gaadiid fara badan oo laftigoogu naga caawiya oo shaqooyinka aada u wada. Guddoomiye, waxaanu kugu soo dhaweynaa waxqabadkaa maanta aad soo booqatay. Waxa weeyaan waxqabad u muhiima dadka deegaanka Balligubadle oo maxay ahaydinay wax badan ka bedeli doona baahiyaha asaasiga oo ay ka mid yihiin maxay ahaydinay maxay caafimaadkii, waxbarashadii, kaabahaas oo dhan bay insha Allah waddadani ay maxay ahaydinay ka fargarayn doontaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadallada iska dabamaraya xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa rusheegii qarniga ama madaxweynaha qaranka oo markii u horreysay annaga iskuulkaa horreysay aan ka codsaday waddada Balligubadle ee la dayacay inuu wax ka qaban doono. Waxaan leeyahay madaxweyne, ballanqaadkii aniga shakhsiyan adii ballan qaaday anna inaan ku garab istaago oo xildhibaan ahaan, maadaama aan ahaa xildhibaankii gobolka ugu codka badnaa, inaan shacabka ka soo shaqeeyay inaan u keeno xisbiga codka. Adna adii ballan qaaday markaan ku weydiistay inaad waddada Balligubadle wax ka qaban doonto, waad oofisay baan leeyahay, anna waan oofiyey. Taas madaxweynaha qaranka amba rusheega qarniga ayaan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa ka bacdi, waxaan maanta soo kormeernay waddada, si fiican bay u socotaa oo habsami u socod wanaagsan leh. Waxaan deegaanka iyana aan ku boorinaya amba aan farayaa dhan walba 20 mitir, dhan walba waddada 20 mitir inay ka durkaan, maadaama waddadan ay tahay waddadii ugu weyneyd noqonayso marka la sameeyo waddo gaadiid badani marayaan oo geediga iyo xooluhuna si hareeraha ay u mari karaan. 20 kilomitir cidda markaa ka durki weyda ayaan oodeeda kasii qaadana insha Allah, amba hadal ka keentana waxa weeyaan ka dowlad ahaan waxbaanu ka qaban doonaa. Shacabka waxaan leeyahay, innaga in badan baynu waddadan aynu raadinaynay in wax laynooga qabto. Maanta cidda gaadiid waddadaa gacanta inoogu haysa waa inaynu wax kastoo aynu ku tari karno inaynu la garab istaagno, ma aha inaynu hagardaamo ula nimaadno. Waddadaa 20 kilomitir dhan walba ha looga durko, waa la bannaynayaa, idinka idin anfacaysaa, dhulkiina qiimihiisa kordhinaysa. Xoolo dhaqatadana waxaan leeyahay adhigiinna ku deeqa, in badan baad waddadan raadinaysa in wax laydinka qabto. Nin walowba neef iyo laba wixii aad awooddo, iyadoon cidi ku weydiin oon laga shaqayn, adigu inaad iska shaqaysaa loo baahan yahay.
Runtii anugu waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga dhabeeyey ballanqaadkii uu dadka gobolka u ballanqaaday in waddada bilaabayo 3da bilood ee ugu horreeyey. Runtii rool ahaan, gula deegaan ahaan, waxaa xil naga saaran yahay inaan waddada hareeraheeda ka durkinno wixii 20 mitir dhinacyada waddada in laga durkiyo beeraleyda. Runtii waddadan waa waddo halbowle u ah caasimadda gobolka Hawd iyo caasimadda gobolka Maroodi Jeex. Dadweynaha waan ku raacsanay xildhibaankii hore siduu yidhi, anna waanu ansixinay, dhowaanna waanu soo fulin doonaa. Ta labaad, golo deegaan ahaan annagu roolkayagu wuxuu ahaa inaanu ka shaqayno waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle, balse laakiin wax qarashoo naga galay weli ma jiro, wax godoo ay leedahay maanaan buuxbuuxin intii hore. Laakiin iminkoo ay xukuumaddu ballan qaaday inay waddadan ka shaqaynayso ay dhammaystirayso, maayarka iyo fulinta iyo xildhibaanada waxay xil ka saaran yihiin sidii beeralayda looga durkin lahaa waddada. Barasaabka cusub ee nayloo soo magacaabay waa mid deegaanka sida uu ku bilaabay aynu ognay, waa nin u firfircoon. Barasaab ku-xigeenkii iyo barasaabkuba inaynu garab istaagno, aynaan la sii fadhiisan baa fiican haddaynu nahay counsilkii.
Horta waxa weeye markii labaad aan u nimaadno inaan kormeer ku nimaadno waddada tan iyo maalintii bilaabantay, waana wakti Ramadaana. Kolle biyo yaraanna way iska jirtaa. Inaan u kuur galno xaaladooda si ay wax u qabaan waan uga mahadnaqaynaa. Ana guddoomiyaha 10-ka neef ee adhigaa yidhi afar baan uleeyahay. Guddoomiye, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Adigoo safar shaqo ku jiro nala kulantay, farxad bay noo teedeen. Labaad, kolley guddoomiye, wixii dhimanna waan arkaynaa, wixii qabsoomana waan arkaynaa. Insha Allah waxaan jecelahaa inaynu sidaa isu darrigelino, wixii had iyo jeer dhimanna dee aynu ku dadaalno, sida biyihii oo kale. Iminka Balligubadle laba meelood baa laga qodayaa oo lagu ridayo qarbadadii si booyadu biyaha uga soo qaado. Halkan nagu xigta balayga kolle biyo nacfile kuma jiraan. Halkan saddex barkadood oo waqfiyaa yaallay, dadkii baa ka cabaya oo biyolaan baa jirta. Markaas sidaynu isugu dhadhaweyno, wixii halkan biyo ka helo ee afka loo cabayo iyo wixii waddad u baahato riigii si aynu xogeen lahayn, kolle waxyaabahaasoo dhan mas-uuliyad ahaan guddiga waa midina saaran. Insha Allah tan waan ka howlgeli doonaa.
Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun Maxamuud Cabdi Xasan Koonfindhe oo ka mid ah daneeyayaasha jidkaasi ayaa ugu deeqay 10 neef oo adhiya shaqaalaha ku howlan samaynta jidkaasi.
Waxaa maanta farxad noo ah annagoo jidkii Balligubadle Hargeysa isku xidhayay marayna inaan la kulannay guddoomiyihii gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii Balligubadle ama gobolka Hawd iyo shaqaalihii waddada dhisayey oo runtii shaqadii wada. Farxad gaaray noo tahay. Guddoomiye, waxaan kugu mahadnaqaynaa runtii xilligaa aad shaqadii kormeerayso. Shaqaalaha waddada dhisayana waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan hagar la'aanta u shaqaynayaan. Waddadani waa waddo weyn oo halbeelo ah oo isku xidhaysa magaaladii Balligubadle iyo caasimaddii, waana waddo weyn oo isku xidhaysa gobolka oo dhan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inoo dhammaado. Madaxweynuhu siduu u dhagax dhigay ugu bilaabayna insha Allah inoogu dhammaato. Maadaama bil Rabadaan lagu jiro, annagoon safar ahayn shaqaalaha la kulannay, waxaan ka guddoomiye halkan maanta guddoonsiin doonaa 10 neef adhiya oo shaqaaluhu ku afuran insha Allah.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, barasaabka gobolkaasi Hawd, ayaa gunaanadkii hadalkiisa waxa uu xildhibaanada ku raacay amarna ku bixiyey in beeraha ijaarkooda laga fogeeyo wadada qiyaas ahaan 20 mitir in ka badan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Salaan ka bacdi, se runtiia xilli kulul baynu joognaa, waana bil Rabadaan. Haddana waxaynu taagannahay halkii ahayd kaamkii laga maamulayey waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Waxaynu booqashada u soo samaynay oo aynu kormeerkaa u maraynaa inteenaasu mas-uuliyiini inaynu xogagaal u noqonno waddadaas socodkeeda iyo siday u shaqaynayso iyo duruufta iyo nidaamka ay ku shaqaynayaan shaqaalaha inoo jooga ee firfircoon ee sida wacan ee habsamida leh u shaqaynaya, inaynu iyagana dhiiri gelinno oo aynu mar kastaba aynu kor joogtayno. Waa markii labaad, markii saddexaad baan filayaa aan waddada imaado. Waddadaasi si fiican bay u socotaa. Dadka reer Balligubadle, dadka reer Hargeysa, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa waddada madaxweynuhu bilaabay, niyad samidda uu ku bilaabay, inay niyad samidii madaxweynuhu ku bilaabay ay ku shaqaynayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaho bisha Rabadaan saddexdii habeennimay shaqaynayeen ayay bilaabeen shaqada, xataa la'aanna way shaqaynayaan. Marka taa waxaad ku garanaysaa marka Ilaahay xoola kula maago dadkooda ku siiyaabaa Soomaalida ku mahmaadaa. Niyad samidii madaxweynuhu ku bilaabay ayaa hay-adda waddooyinka ku shaqaynaysaa, shaqaalaheedu ku shaqaynayaa, injineeradu ku shaqaynayaan, madaxda gobolka iyo degmada ku shaqaynayaan iyo degmooyinka kale la midkiiba. Taasi waxay ku tusaysaa inaynu waddadan ahmiyad dheeraada aynu kulligan siinayno, waanay leedahay se runtiya. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay sida ugu fiican Ilaahay inoogu fududeeyo. Ilaahay baa fududayn kara, in Ilaahay inoo fududeeyo, Ilaahay shaqaalaha u fududeeyo, Ilaahay biyaha raxmaddii bayna dul taagan, roobkii Ilaahay inoo shubo saynu uga maaranaba balliyadu inoogu buuxsamaanoo waddaduna ay markiiba biyo badan bay u baahan tahay. Waddada hawsheedu way badan tahay waddooyinka, oo dee ciddii waddooyinka ka shaqayn jirtay markaad waraysato waddadu wax hawl yar maaha. Laakiin tan waxaad mooddaa madaxweynaha maalintii uu furaayey yidhi ha warwarina buu yidhi. Markaa qofka kuugu sarreeya Ilaahay iyo xilka u dhibay mas-uuliyaddu hadduu isagu ku niyadsan yahay, Ilaahayna waa la qabtaa. Kelmaddii uu isticmaalana waxay ahayd Ilaahay baanu la kaashanaynaa, Ilaahay baynu kulligaan la wada kaashanaynaa. Waa bil Rabadaan, ducada waa la aqbalaya. Waan la qabaa xildhibaanada soo jeedintooda ah in waddada laga durko. Waxaan leeyahay laga durko oo ha laysi sii maamulo inta aan dadow dee laydi maamulina cagaf iyo maxay haytoy ood laydinka jejebiyey iyo ay waxaas idi gaadhin, qunyar ka durka.
Oo banneeya. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Macalin Haaruun, sida runtiya oo kulliga iyo maanta booqashadayadaana xil furtay, maadaama isagoo furadii shaqaalaha uu isagoo bixiyey. Saakumullah baan leenahay abti, aad iyo aad baad Maxamudow adiguna aad u mahadsan tahay. Xil badan baynu waddada iska saaraynaa. Biyaha wixii tamartayada ah waa diyaarinaynaa. Gobolka meel kasta balli iyo berked iyo riig gobolka Hawd wax la iskula hadhayaa ma jiro. Sidaa ku habshira, ku niyad samaada, xooluhu dhinac walba idinka soo gaari doonaa. Maxamuud baa maanta idin soo gaadhsiiyey, laakiin isdaba joog bay idiin soo gaari doonaan insha Allahu. Aad iyo aad ba.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolkaasi.